Another one, another one, another one. Tiiti Cadde. Wacan wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay Tiiti Cadde channel. Cabdiqaadir Abaha iyo Oday Cabdule oo lacag cadadeeda gaaray 300 doolarka Maraykanka guddoonsiiyey Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Haddii aan ka fiirin dhanka positiveka, waa arrin wanaagsan oo uu qaaday Abaha, waana soo dhaweynaynaa haddii aan nahay YouTube leeda Soomaaliyeed. Dadka kale oo raba in ay wanaaggaasi ku daydaan, waxaan leenahay si deg deg ah ha loola gaaro Xasan Mustafa Isxaaq Xasan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay markaagii koowaad ee aadna soo booqato, waxaad si xishmad leh lagaaga codsanaya inaad subscribe noo saarto channelka, gambaleelka yarka oo furato, videogan like saarto. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Intaasoo dhan oo aad samaynaysa maaha wax lacag, waa bilaash, waa free. Wax lagu wada hadlo ma dhama inaad subscribe noo saarto channelka, videogan like gareyso, gambaleelka yarkana furato. Aad iyo aad oo mahadsan. Sida caadadii dhaqanka ba ahayd, kusoo dhawo muuqaal cusub. Waxaa fidnimadii caawo lacag la guddoonsiiyey Durdur Media Group iyo agaasimaha bariga iyo bartamaha Africa Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, waxaana lacagtaasi ay gaaraysay cadadeeda 300 oo dollarka Maraykanka. Waa tilaabo wanaagsan, waa tilaabo farxad leh. Waxaana qaaday channelka Manson uu ka howlgalo Cabdulqaadir Abahaa iyo Oday Cabdule ayaa guddoonsiiyey Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob 300 oo dollarka Maraykanka, kadib markii ay ka damqadeen dhibaatadii soo gaartay oo ahayd in channelka Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob ee Durdur Media gebi ahaanba laga saaro hawada maanta saddex uusan shaqeyn. Balse Xasan Toob ayaa furtay channel kale oo la yidhaahdo Durdur Media si ku meel gaar ah inta laga baadigoobayo channelkan ama la soo celin doono. Aan isla aragno markii ay dhacaysay guddoonsiinta lacagta iyo abahay.
Waxay u taagan tahay in ay garab siiso. Waa Cabdili Cabdi Maxamuud, ee odaga ee noogu weyn ee muxuu ahay bahda Maansan, maskaxdiisana ay ku socoto. Intaas ka bacdi waxaan rabnaa oday Cabdilli idin sheegaa wixii aan rabnay.
Waa mahadsanta, waa mahadsantahay Cabduqaadir Cabdikariin Abaha, aadaad u mahadsantahay adeer. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, macal Xasan Toob, macal maaragtay daawadayaal, aad iyo aadaad walaalayaal u mahadsantihiin. Wax kale ugama jeedno, kaliya waxaan rabnaa walaalayaalow, horta waa la isu baahan yahay, annagu waa isu baahannahay, waa isu Soomaaliya waa isu baahanta meel kastay joogto. Ujeedka dhan oon hadda ka leenaha waxa waaye haddaan dadkeenu waa noo baahan yahay, annaguna waa u baahannahay, isma horta heesalaynaa la yidhi. Walaalayaalow, walow aan isu baahannahay, Ilaahayna uuna yidhi isu naxariista, inaan isu naxariisano waa waajibna saaran. Marka kaliya waxaan ka wadaa YouTube-kii walaalkeyn saaxiibkeyn Xasan Toob ee la dhici jiray Durdur waa kii hawada waa tii lagu
hawada lagu
Waa ila aragteen oo waad nala daawateen Oday Cabdule oo meesha xoogaa shactiradiisii hadda arrimihii lagu yaqaanay lasoo shirtagay, iyo Cabdiqaadir Abaha oo asiguna dhankiisa majaajiliista Soomaaliyeed ah oo ayaantaanna weerar culus ayuu ku hayay Durdur Media. Laakiin arrintaasi waxay ahayd mid aanan dhinaca qalbiga aanan ahayn oo hadda haya waa tii viewga, laakiin ma ahan midii sida Dugaal Media, Farxad Sida oo kale ay u qabaan cadowtinimada Durdur Media. Waxaan aan aaminsanahay oo aan iga dhaadhacsan tahay in Farxadsida iyo Dugaal Media iskaashanaya in ay channelkaasi ka shaqeeyeen sidii hawada loogu saari lahaa. Aan kusii socono Cabdiqaadir Abaha, Cabdir Cabdulle iyo Xasan Toob oo isdhinac fadhiya.
Waa kii naga burburay inaan xoogay dhisdhisanno, waana walaalahay, waa isu baahannahay. Walaalayaalow, waxaad nagu samayn jirteen Soomaaliyay, waa noo gargaari jirteen. Sidaad ugu gargaari jirteen dadka ayaan rabnaa annaguna inaan isugu gargaarno, ummaddu inay isu gargaartaana Ilaahayna faray. Xoogay shifa shifa yaroo waxaan rabnaa la yidhaahdo bajaaj raac ama moota raac inaan bixinno haddaan nahay bahda Maansan. Waxaan marka rabaa walaalkeyn Xasan Toob inaan ku wareejiyo beese aan sidaas u badnayn oo abuubidaarisa, haddii la xisaabana saddex galool ah, waa 300. Waxaan u ka rabnaa inay ka dhigtaa oo ka dhigto oy ka dhigtaan maadaama YouTube-ki ka xiran yahay, inaan Gacanta anaan ka xirane aan u fasaxno baabuuraac ama mootaraac ama lugayn jeebku qaadasha biyo cabaal aan uga dhigaynaa, hortiinaan kula wareejinaya.
Maadaama YouTube xiran yahay.
Xasan Toobo, waa kaas, waa mahadsan tahay.
Lacagtan walaalkeen Xasan Toob, soo dhawaaw.
Waxaan rabaa lacagta inaan dadka
Weliba dadka waxay umaleynaya inaa adi noo dhiibtay. Meeshaan dad waalan oo ku jiro.
Dadka waxaa waa dhib badan yihiin mugta. Waxay dhahaan Xasan Toob asaa u dhiibinaya, laga yaabaa.
Igu sawir cala.
Igu sawir wax la dhahaa ma jiro. Qofka niyadiisaa laga fahmaa. Waxaa waaye lacagtaan ujeediin saddex baal waay. Waxaan u kala dhibay maadaama aan dhowr jeer wax dhiidhiibay. Anaa dhiibi jir, laakiin maanta anaa la ii dhiibay.
U dhiibaa loo dhiibaa. Waa sax waaye, waxaad dhiiba jirta aa lagu dhiibo, aa wax la siiya. Haddaadan dhiibi jirin maba hesheenba.
Aad iyo aad kusistaa la siistaa. Oda Cabduli sidoo sheega waaye, haddaadan dhiibi laheen adiguna ma aadan heshan lacagtan. Xasan Toob calaa kulli xaal marxaladihiisii kala duwnaa intuu dagaalka ku jiray, intii YouTube-ka laga xirtay, dhammaan waxaan ahaa qofkii mar walba xaqiiqdii sidii wax u jiraan ka run sheegaya, asigoona cid si gooniya ugu eexnaynin. Laakiin mujtamaca iyo bulshadu waxay ka marqaati naqatay, aniguna aan ka marqaati naqday, in saaxiibkeen, walaalkeen Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob la dulmiyey, uuna yahay qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Qofkii intii dhibaato aragtay loo geystay, channelkii intaasoo kun ee dollar uu sameyn jiray laga xiray, maanta inuu haddana soo istaagiyo dhahay dadna wax uma haysti, cafis iyo musaamaxa leega yahay, waa nabadgeliyey, waa kaan inuu yiri. Marka qof nasab oo gob ahaa intaas sameyn kara. Marka videogan intaan kusoo gabagabaynaa. Haddii aad video ka heshay, like saar, like-tu lacag ma aha. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh xaq iyo baadil mar walba inaan kala saarno. Ilaahayaa nagu.